Si ballaadhan loo soo agaasimo oo lagu xusaya aasaaskii dugsiga Gob ee sanadii 2008-dii bishii sideedaad sideedeedii ayaa waxaa lagu qabtay xalay gudaha magaalada Boorama, iyadoo dhinaca kalena halkaasi lagu soo bandhigay horumarkii iyo badhaadhihii iskuulku gaadhay, sidoo kalena tabarucaad dhinaca taageerada ardayda ka soo baxda sidii jaamacada loogu heli lahaa iyo dhinaca cuntada kuwa ku jira in haddan taageero buuxda loo helo. Marti sharaftii tirada badnayd ee kasoo qayb gashay ayaa waxaa horkacayay maayirka magaalada Boorama, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, ganacsato oo iyagu ballan qaaday inay taageero buuxda la garab taagan yihiin dugsigaasi Gob ee ku yaala galbeedka gobolka Aw ayaa waxa ay sheegeen.
Inaanu helno raashinka iskuulka, maadaama caasimadii gobolka Awdal ay Boorama tahay.
Geb hadda haddaan tayadooda waxbarashada iiga yar warramo, inta annaga jaamacad ahaan nala joogta, waxaad moodaa inay kaalmaha hore kuliyadaha ay dhigtaan isku cidhiidhiyaan.
Dugsigani wuxuu tusaale u yahay oo u yahay calaamad u yahay in mujtamac wax qabsan karo. Wuxuu horumar u yahay muuqanaya in dugsigaasi uu yahay dugsi soconaya muddo badan.
Insha Allah aan uga mahad celino wasiirka wasaaradda waxbarashada, wuxuu igu siiyey inaan iskuulkaa dhisno. Haddana aan u hayaa 60%. Waxaana ballan qaadayaa 2017-ka bisha koowaad inaan dugsiga hoose dhexe dhammaystiro. Haddii 2017-ka markii iminka qorshaha la sameynayay iskuulka Geb, waxaan dhammaan ka kafargarayn doonaa raashinka maanta lagu yaboohaya, haddii 18,000 tahay, inaan $20,000.
Iskuulkaas sida laga soo warramay waa iskuul marka laga hadlayo nafteenna ah, waa iskuul baahi weyn oo ka jirtay deegaankan gobolka Awdal dabo. Aqoontu aqoon waa la wada leeyahay, laakiin ciddii aqoonta ay baratay ummaddeeda ku celisay wax ugu qabata ayay aqoonteeda intifaac leedahay.
Waa Hoori Axmed Hoori, Horn Cable TV, Borama.